Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamo ka mid ah argixisada maleeshiyaadka la magac bahay Somaliland oo furimihii hore ay joogeen qayb ka mid ah isaga baxay ama isagaba guuray. Runtii cabsi xooggan ayaa soo food saartay. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkii u dambeeyey iyo ciidamada ka baxay furinta ee maamulka argixisada inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa mar kale ku celiyey oo ballanqaaday in maxkamad la soo taagi doono dambiilayaasha ay gacanta ku hayaan ee saraakiishii ay ku qabteen dagaalkii kala hore ka dhacay gudaha Gooja Cadde. Bal fariinta iyo hadalka madaxweynahana waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado aabe Soomaaliyeed ayaa wiilkiisii si arxan daran ugu dilay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Runtii Muqdisho waxay isu beddeshay xeradhii Muqdishay meydkaaga sido. Iyagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lalsi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, nala fogfogi asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba intaynan u gudagelin, waa maalintii saddexaad ee bishii barakaysneed ee Rabadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu fadligeeda iyo kheyrkeeda uuna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga mid dhigo kuwa laga xoreeyey naarta. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimata inuu u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado, intii muraadlana uu muraadkooda Alleh u fududeeyo. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, ciidamo ka tirsan argagixisada maleeshiyaadka maamulka la magac baxay Somaliland ayaa isaga guuray furimo ay ku lahaayeen Buqdharkayn. Qaybo ka mida ayay gebi ahaanba isaga guureen. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay u jihaysteen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan. Runtii baabuurtan aad u jeedaan iyo tignikadan waxaa iska leh maleeshiyaadka argixisada la magac bahay Somaliland, waxaana talis u ahayd qaybo ka mid ah talisadii ay ku lahaayeen magaalada Buqdharkayn. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga halka ay dib ugu baxeen ama ay isagaba baxeen iyo weliba halka ay ku laabteen. Hase ahaatee waxaana loo xaqiijiyey in welwel iyo cabsi fara badan ay soo food saartay kadib markii ciidamo tiro badan oo tababar soo laastay oo ka mid a ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC maalmahanba lagu daabulayay furimahaas. Hase ahaatee ciidamadan gebi ahaanba waxay isaga baxeen dhistinkii ama furintii ay ku jireen, iyaga iyo tiknikadoodii iyo weliba saanadoodii milatariba. Hase ahaatee waxay ka baqeen lacalla haddii uu dagaal dhaco in si fudud looga furto, welibana looga tirsado. Runtii dhaqdhaqaaqii xooggan ayaa ka socda furimaha, mar walbana xabaddu afka way ka bixi kartaa. Haddaba wixii warar ee soo kordha gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubno, u soo laabanno maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaheeda Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa mar kale ku nuxnuxsaday ama sheegay in gacan ku dhiglayaasha ay gacanta ku hayaan, weliba saraakiisha ay soo taagi doonaan maxkamad. Bal marka koowaad aynu wada dhegaysanno ama aynu wada daawanno muuqaalka madaxweynaha iyo weliba hadalkiisa.
Rabaa inaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo, waxaan fasaxay in loo gudbiyo dacwaddan ka dhanka ah nimankii dembiyada dagaalka geystay, taariikhdu markii ay ahayd 11-kii Februari 2024-kii. Waa bishii dhammaatay ean ka soo gudubnay 11-keedii baan si rasmiya u fasaxay in dembiyadii iyo caddaymihii loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka. Hawshan farsamadeeda iyo fulinteeda waxaa ka howlgalay garyaqaano reer SSC ah oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda labadaba, kuwaasoo khibrad Iyo aqoon durugsan u leh sharciyada caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Waxaa loo gudbiyey xeeraalyaha maxkamadda caalamiga ah ICC ee ku taalla Heeg. Kiiskan ka dhanka ah nimankii dembiyada iyo xasuuqa geystay oo lala tiigsanayo xeerka dembiyada
ruuxiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, runtii waxa uu sheegay uuna ku celiyay, weliba uu ku adkeeyey in saraakiisha ay gacanta ku hayaan ay lama huraan tahay, biyo kama dhibcaana in maxkamad lasoo taago. Hase ahaatee, Firdhiye ayaa sheegay in maxaabiista kale lagu bedelan doono maxaabiista ay ku hayaan argagixisada. Hadalkan ayuu ka hor sheegay maruu u tegay hooyga ay ku sugan yihiin qalasyadii jamaahiirtii kusoo dhaawacmay, weliba lixdooda lixaad intii ugu muhiimsaneed ku waayey dagaaladii ay la galeen cadowga argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxa uu sheegay in saraakiishii sidaa u gashay, in ciidamadii sidaa u galay madaafiicda la dhacay, inuu soo taagi doono maxkamad, welibana ay mari doonaan ciqaabtii ay marsiiyeen kuwa uu maanta uu hortaagan yahay. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ballan qaaday, wacadna ku maray inaysan marnaba aysan la seegi doonin inay maxkamad ay soo taagaan, welibana lagu xukumo dembiyadii, dilalkii, xasuuqii ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa. Waxay ku saabsan tahay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo weli dhiigu sidaa uga qulqulayo. Waa aabba Soomaaliyeed oo si arxan darro ah u dilay wiilkiisii. Runtii tani ma aha markii u horreysay ama warkan oo kale aad maqashaan. Intaa waxaad maqashaan hebel baa la dilay, heblaayaa la gubay, hebel kalaa la gubay, kanaa la dilay, macallin baa la dilay, aabbe ayaa dilay hooyadii, kan kalaa dilay halkan. Marka runtii Xamar dhiigga ama qofka bili aadanka ah wallaahi waa ka basiid, waa wax yaroo fudud. 5000 oo shilin oo lacag Soomaaliya ayaa laysku dilayaa. Xabad sigaara idhib iyo kuma siinayo qac ayaa laysku dilayaa. Waaba wax basiida. Dadkii naftii dhammeed ee qaaliga ahayd gebigeediiba waxay noqotay qooley geed saaran oo marba lagu shish baranayo. Hase ahaatee waa aabe waxa uu ifka dhaafiyey wiilkiisii uu dhalay. Hase ahaatee isla wiilka ayaaba doonayay inuu aabbihii ifka dhaafiyo. Hase ahaatee odaygii oo kaga il horreeyey ayaa kaga soo qaaday wiilkii qambalaf. Ugu dambeyn wuu geeriyooday. Runtii waalid caasinimadu waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Hase ahaatee anigu waxa aan eedda saaraya aabbayaasha ayaan eedda saaraya, kuwaas oo ka gaabiyey tarbiyadda ilmahooda markii ay yaraayeen. Ilmuhu sidiisaba waa geedka marka la beero ee uu soo korayo, haddii maalin walba la waraabiyo, la hagaajiyo, la toosiyo, dhinacan xadhig lagaga xidho, saa loo wado, hadhow saas ayuu ku baxayaa isagoo toosan. Laakiin haddii faraha laga qaado, subaxna la waraabiyo, subaxna aan la waraabin, hadda wuu qolocsami. Ilmahuna waa sidaasoo kale. Wadada toosan haddii aadan ku hagaajin, tarbiyadeedin, aadan dugsiga la socon, salaadaha masaajidka aadan ku ilaalin, xaafadda marka uu joogo maanta wuxuu soo qabtay, halka uu tegay, casharada aadan u marin, step step aadan ula socon, haddaad faraha ka qaado, habeenkiina isagoo jiifo aad timaado, subaxiina isagoo jiifo aad baxdo, dee maxaad ka ogtahay? Wax aad ka ogtahay wax uu ku sugan yahay male. Ugu dambeenna hadda hadhow markuu weynaado afkuu kaa saaraya ama afkuuba kaa laadaya ama ifka ayuuba ku dhaafinaya. Haddaba waalidiinta, gaar ahaan aabbayaasha, waxaan kula talinayaa inay ilmahooda ay si gooniya ula socdaan, waayo hooyadu mar walba iyadu way mashquulsan tahay. Dhinac gurigii iyo dabkii iyo howlo fara badan ayaa u yaala. Inta karaankeeda ah hooyadu way dadaalaysaa, laakiin waxaa muhiima aabbuhu inuu si gooniya ula socdo caruurtiisa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa oo idinka codsanaya 50,000 oo subscribe ina gaadhsiiya bisha fadliga Rabadaan. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inoo dambi dhaafo, inuu Ilaahay inaga dhigo kuwa liiska jannada lagu qoro bisha Rabadaan. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.